Ma doonaya maalin walba in magacaan laga badiyo. Ma doonaya maalin walba in la dhaho Soomaali baa la garaacay. Ma doonaya maalin walba in la dhaho nine la'aan ayaa jirto. Taas dhegahayga way ku badatay. Ujeedaan hadda aalamiintadaa bilaabanayso een daawadayaal geesgeesaa aan karahsaday sanad walbo dhegteydana ku soo dhacayso in xulka qaranka Soomaaliya la garaaco, iyadoo weliba ayna garaacaan kooxa Carbeed. Waxaan lee sheegay in xulka ay ka jirto noowa la'aan. Sidaasi darteed waxaan go'aansaday inaan diyaargarow ballaaran aan u galo sidii aan ugu diyaargaroobi lahay kulamada ay ciyaarayaan xulka qaranka Soomaaliya. Anigoo ah Catoosh Yare, waxay dad badan ugu barteen shactara iyo kala kicis, laakiin maanta sheekada kala kicis way ka gudubtay. Kulamo badanaan daawaday oo aan arkay, waxaan qiimeeyey ciyaartoyda lambar 9-ka ka cayaaraya inay yihiin kuwa aad u jilacsan, kuwa aad aan weerarka u qaadi karin, kuwa aad aan iskaga dhici karin ciyaaryahanada Carbeed iyo kuwa Afrikaanta ah. Marka waxaan leeyahay, waxaan maanta aan diyaargarow ballaaran u galayaa sidii aan u difaaci lahay xulka qaranka Soomaaliya. Waad u jeedaan labiska aadu u dhammaystiran yahay, design-ka iyo sidoo kaleente aalamiintada way soconaysaa. Daawadayaal, maanta waa iskuleys waali ah, waad arkaysaan. Waxaan arkay ciyaartooy badan oo xulka ka cayaarayso oo markii lagu dhacdhacayo markaa teesta geli karin. Lambar 9-ka waxaa laga rabaa inuu boodi karo, madax uu gali karo, inuu dhacdhac sii karo, inuu saan xataa kubadda u dhali karo ayaa loo baahanya. Marka waxaan arkay ciyaartii Soomaaliya iyo Carabta u dhexaysay ee xiisaha badneed, kubad saas le u baahneed uu saan dhahay, aad ciilaa i qabtay. Lambar 9 markaad tahay, waxaa lagaaga baahan inaad aragti leedahay. Waxaa lagaaga baahan inaad pressure saari kartid daafacyada 4 iyo 5-ka. Waxaa lagaaga baahan in maanta dhan aad fursad abuuri kartid. Lambar 9 aan on target samaynaynin, kaas beenuu ku dhegan yahay, anigaa ka fiican, ma fahan. Waxaan arkay laba sagaalaa la keenay, waa laisku bedeli, way soo galeen, hal on target ma samayn. Aaway khibradaadii? Aaway tabartaadii? Aaway iskudaygaadii? Aniga iska dhaaf, 5 daqiiq haddaan dheelo garoonkaas waraa ka imaana. Marka adiga daawanayo waad arki doontaan, sheekada waa reality. Dad badan waxaa laga yaaba inay qusullaan ilkaan xataa iyagoo xiran. Waa dheela, wallahi waa dheela, waa dheela, waa aadan u xanaaqsanaa. Anigoo ii xiran yihiina dheela, ciilka i ahay xitaa waxaa i ahays 20 jiraa ay maxaa u dhaaday xilligaa 17 haddaa sheega lahay ciyaartoyda junior-ta inaa cayaara laga yaab, laakiin Carabta hadda inaan khayaana isku dayaa, waa isdiiwaangelina, waxaan qoranaa 16 sano jir.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Waxaan rabaa kulamada waaweyn ee junior-ta ay cayaarayaan inaan ka soo dhex muuqdo. Sidoo kaleente waxaa la hadlayaa ciyaartoyda lambar 9-ka ka cayaaro inay aniga ugu daydaan. Waxaan ogaaday inaan aniga aan ka fiicanahay. Waxaan ogaaday inaan aniga ka power fiicanahay. Waxaan ogaaday inaan aniga ka speed fiicanahay. Dhac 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 inaad sii kartid, ma fahan. Marka kubadda waxaa la rabaa inaad saan u gami kartid, inaad saan u tuuri kartid, bidax inaad ku dhali kartid. Waxaan arkaayay kubad taabasho bis u baahan inuu nine-ka Soomaaliya uu khasaariyey, taas oo ciilkeeda i qabatay. Marka ciyaartooyda inta badan waxaan leeyahay ugu daysada aabbaa lambar 9-ka waa inaa maaliyaddan geshatid, maalin walba lagu tumo ma ahan. Waxaan yeeli kara inaa lambarkaan xiratid oo maaliyaddan aad geshatid, maalin walba lagu tumo ma kaa yeelay. Magaca Soomaaliya waa u dhintaa. Magaca Soomaaliya aad baan u jeclahay. Magaca Soomaaliya aad iyo aad ayaan u xiiseeya. Ma doonaya maalin walba in magacaan laga badiyo. Ma doonaya maalin walba in la dhaho Soomaali baa la garaacay. Ma doonaya maalin walba in la dhaho nine la'aan ayaa jirto. Taas dhegahayga way ku badatay, way ku soo laalaabatay, waxay noqotay sheeko aad u soo noqotay. Aad ayaan ugu xanaaqay.
Xanaaqa maanta ihaaya aad arkayso iyo sida aan u kululahay waxaa iga keen nimanka sagaalka ka cayaaray. War anigoo baadiye ka imaada xataa waxaas ma gafaay. Waxaan dhihi lahaa ciyaartooyda baadiyaha noola keeno. Wallaahi bilaa talaa garoonkaas waa lisbarana, mafaan? Waxaa lee bes tababar haddaa la siiyo, wallaahi bilaahi talaa waxaan ogahay ciyaartooy badan in godkooda biyo ugu soo galeen. Haddana waad arki doontaan, aniga oo Catooshare ah ayaa doonaya in maqaayadda kubadda cagta aan dabka shito, in kubadda cagta aan wax badan ka bedelo, in kubadda cagta aan ku raaxayso, in lambarka 9aad aan u xirto xulka qaranka Soomaaliya, in wacdaro badan aan ka dhiga garoommada Stadium Muqdisho, Conis Stadium. Waxaan arkay xitaa sanadkan ma rabo maamul goboleed ma safanaye, rajadeeda aaday u weynta. Maamul goboleed waa ka weynaada baab, ma fahan? Cambuulo carab saaran waa haddaan galo jaanis iska dhaafee, jaanisyaalo ay i soo maraan rag badan qusul dartiis habeenkaas ma cashaynay. War ninka suu ahaa, maxaa ku dhacay? Muxuu sameeyey? Muxuu yeelay? Wuuna waalayaa. Waa kan Catooshare afka hore ee goolka, markan asaga ayaa nawaalayo. Waa haween kaleoo mucjiso leh. Catoosh, Allah yaa cizag, laacibka gaaban, miisiga Soomaaliya, xidiga waxba aan laga qaban karin, geysiga tolka waayey. Waa kan galabta, wuuna waalayaa. Waa kan garabka ayuu ka soo xaroonayaa. Catoosh Share lambarka 9aad wuu soo galay. Yaa salaam, wuu dabaaldegayaa, garoonka ayuu bedelayaa, jabiga garoonka aad ayuu u bedelayaa. Allaacib alkurra Catoosh, maa haada Catoosh Yare, maa haada Catoosh.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Aa ka dhacaysa, ma fahan? Carabiga inaan ka yaabsado anigaa leega rabaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aadaan u jeclahay labiska. Waa kan aaduu u dhan yahay. Gadaal gadaal xataa buurta waa loo koraa haddii la rabo. Waa u jeedaan, ma jiro ciyaaryahan buur gadaal gadaal u kori kara, ma arkays? Waad u jeedaan, jimicsiga xataa waa samayn kartaa. Saan inaa lugta dhulku dhigto ayaad gacanta saan dhigi kartaa. Halee soo furo xujadan, ciyaartooyda waaweynaa la hadla. Laacibaan ahay iyo geesaanka cayaaraa iyo qadhaxaan ahay iyo tees ma dhali kari, ma iskeenayso, ma fahan? Waxaa la rabaa inaad saan dhigi kartid. Waa ujeedaan hadda aalamiintadaa bilaabanayso. Daawadayaal, geesgeesaa loo ordaa. Maanta waa maalin kale, aalamiinto cusub waaye. Wax iga baro aquslin adiga daawanay. Waxaan ku tusaa inaad wax badan aad aragto. Aad ayaa u kacsanahay maanta, waa ujeedaan. Haye haye, marka celi. Haye. Waa arkaysaan marka nin bood kale ii keen. Aniga aad iyo aad waa bilaawanaysaa daawade. Waa u jeedaan, aad iyo aad waa arkaysaan, waa mucjiso rabbaani ah, wiilka aan waxba laga qaban karin. Haye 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 haye, halaa nin wareegi karaa laakiin wir wir alaas nin wareegi karaa lee keeno. Lambar 9aan ahay iyo kabaloo kabaloo iyo laacibaan ahay iyo waxaas dhan iska ilow. Waa arkaysaa.
Awade ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active.
Director the Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood.
Halkan waa Girataj Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Girataj Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo.
Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Gira Taj Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Gira Taj Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haye haye haye, waa ujeedaa, lugaha waa la taawanaa. Haddii la rabo dhulkaa saas loo taawanaa. Haye, nin saas dhihi kar wurkan wir. Haye, qof saas dhihi kar wir ii keen. Marka waa ujeedaan, labiska adduunka waaye. Calankan ayaa i keenay maanta halkan. Ciilka iyaaye aaduu u kacsan yahay. Madaxa ayaa wax badan ka buuxiyey dhibaatada nine la'aanta. Marka haye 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 haye, waa ujeedaan, waa kaas. Haye haye haye, waa arkaysaa aalamiintada aaday u kala kacsan tahay. Saaxiibadana daawanayo, qurba joogta iyo dhammaan ciyaartoyda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa inaan ku soo wajahanayo kubadda cagta Soomaaliya, in garoommada aad iga dhex arkaysaan inaan aad u kala kicin doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Comment qurux badan la soo qoro. Haye, kow, labo, saddex, kow, labo, saddex. Asxaabta, waa u jeedaan, caalamiintadiyaa soo dhammaatay. Badda waaye, aadaa loo kala kicinaa. Waa soo daalay, madaxa aadaa loo dhaqaa. Waa maalin biyaha badda aan ku dhaqdo mar horaa iigu dambaysay. Ilkaha xataa waa ii samaala, inay samaadaanaa la rabaa. Waa arkaysaan, jamalka korkiisa waa. Marka markaad soo caalamiintayso inaad la dhaqato waaye. Waa qabowsada hadda, aadaa u kala kacay. Hala kala kiciyo videoga. Cameraman gaduud Catooshare oo maanta caalamiinta mucjiso la soo bandhigay.